Maanta oo bishu tahay 30-ka bisha 10aad, waxaan si jaraa'id ku qabanaynaa magaalada Boorama. Maanta waxaan ugu qabanaynaa war fool xun oo ka dhacay Hargeysa, taasoo ah gabadha jeelka la geeyey ee Siilaanyo amarka ku bixiyay ee saddexda jeer ay geeyeen jeelka Hargeysa, iyadoo agoomaha ka urustay darbijiifka, lacagteeda ku bixisay, keligeedna dhex joogtay, muxuu ahaa, Isaaq laga dhex qaaday daraadtii ka horeysay ee la dhigay jeelka ayaan ka hadlaynaa. Waxa weeye waa tala fool xun, qolonimaa loo xidhaan leenahay gabadhaa loo xidhay oo amniga intaa leeg loogu qaaday iyo say u noolaatay iyagoo qoladee baa loo xidhay gabadhaa. Waxaan leenahay wax wanaagsan maaha. Siilaanyo hadduu dee sidaa doonayo, dee dadka ha lagu kala taga meesha. Hadday taasi dhacday, ha lagu kala tago, cidna loo ogolayn ina waddanka laga wada shaqaystaan loo ogolayn. Waa hal NGO oo ku leeyahay Gadabursi ku leeyahay way gabadhaasi leedahay. Waxa halkaa jeelka loogu dhigay gabadhaasina say u heshay wey. Dee taasi qarannimona maaha, dowladnimona maaha.
Faarax sheegay, waxaa Hargeysa ka dhacay wax fool xun oon weli dhaqanka Soomaalida iyo dhaqanka Islaamka midna lagu arag. Waxaan leenahay waxaasi dee horta waxaa la yidhi Islaam baa dad fool xun dhali jirtaa la yidhi. Markii dambaa dee odaygii ayaa talow haddana maxay dhali buu yidhi, aqalku soo yar daba joogsadaa la yidhi. Kolkaasuu yidhi, talow maxay dhashay? Hoo bay tiraa la yidhi, kii horeba kanaa ka fool xun. Horta siyaasaddii hore ee lagu dhaqmi jiray ee ay dowladda Siilaanyo ku dhaqmi jirtay waanu ogeyn waxay ahayd. Waxay ahayd qofka ka soo jeeda gobolladan Awdal iyo Salal ama qofka Samaroon ama Gadabuursi in loo dhiibo meelaha aanan waxba ahayn, kolka uu meeshaa soo yar koriyo ee iba dhaqaalo lagu arko in laga qaado oo mid Isaaqa la geeyo. Hadda waxaaba ka dambaysay in la yidhaahdo qofka bilaa camal ee madaxtooyada u shaqo doonta meel Samaroon jooga soo eeg eegta. Yah, maantana tiibaa ku dhacday inantaa. Anugu waxaan leeyahay hadal badin maayo. Inantaa haddii sharafteedii iyo xorriyaddeedii iyo shaqadeedii loo soo celin waayo, waxay noqon doontaa ranjigii masaxayay magaca Somaliland ayay inantaasi noqon doontaa haddii xorriyaddeedii loo soo celin waayo.
Sidaa caaqiliinta iga horraysayba u hadleen, waxaan ka hadlaynaa sheekada foolxun ee ka dhacday Hargeysa. Waxa weeyaan magaalada sagaal waddan oo Caraba waxaa lagu rogay inan yaroo kaariyoono waday oo ku waday waxaa la yidhaaha, maxaanku idhaha, waxoogaa qudrada. Qof ladan baa ka haraatiyey, isgubaysna kalku isgubays toonisa ahaydoo waddankii waa kii ku rogmaday. Ilaa hadduu socdaa dagaalkii, siddeed waddanoo kalena way gaadhay. Tii Somaliland wixii la odhan jiray Isaaq laan baan u naqaanaaye, wixii lagu rogaayo tanay noqonaysaa, gabadhaasay noqonaysaa ina Xasan Mataan. Gabadh derbijiif ka soo urursatay dad, maxaanku idhiyey, masaakiina oo carruura oo Isaaq uba garanayn amaase hawlo uba nixin iyagu, oo rabaysay oo geysay meel oo wax ka dhigtay haadihii ima kun 10 sannadood hore kalkay soo rabaynaysay dhowaan arkeen ayaa hey war meeshu lacag bay leedahay imanka la yidhi. Waa meesha keliya te ee ka bannaanayd Isaaq ee ka hadhanayd halkaa. Dee inagu maniga garanayeyba, maxaad ka doonteen? Sagaal gaari oo tignikaa lagu galay. Ma gabadh baa sagaal gaari oo tignikaa loo kaxaystaa iyo laba iyo saddex janan? Jananka booliiska, jananka jeelasha, jananka maxaanku idhiyey militariga, jananka maxaanku waar wixii jananaad meesha ku haysateen ku urursateen ina Xasan Mataan baa loo yaa loo rabaynaya.
La yidhi waysha oodla madow ka ciday, Ciise way ka wareerisuu. Arrintaa inantaa Gadabuursi hadduu yar yihiin hadduu wen yahayba kama seexanin meel kastuu joogo. Waxaan leenahay gabadhaa xorriyaddeedii ha loo soo celiyo. Gabdhaha waa la dhowri jiray, waa la iska garamari jiray. Waxa weeye wuxuu taagayay Gadabuursi maanta waa rag la dhaafiya, dumarkiibay maraysaa. Waa war cad waxaasi aan sheegaynaa, been ma aha. Shirka iyaga jaraa'id waa wax xaqiiqo ah. Inantaasi meel ibiray wax ka bilowday, Ayadaa isku geygaysatoo nabnabatay. Dadkii oorfanaha ee gidaaradaa jiifayay dayactirtay ee beesha Isaaqee Hargeysay dayactirtay, way urursay, weyne xanaanaysay, meel bay idinku samaysay. Alxamdulilah, shukrulilah bay ahayd. Boorama wax kama ururina, dadkay u ururisay waa Hargeysa. Waxaa la yidhi war meel sawta fiican bay dhaqaale inantaa ka qaadno. War waxaan leenahay inantaa xorriyaddeedii ha loo soo celiyo.
Anigoo ah Maxamuud Ibraahim Diiriye, odaya dhaqmeedka gobolka Awdal ka mida, waxaan halkan maanta u imanay gabadha Luul Xaaji Xasan Mataan ee Hargeysa, ma garanaysaa, lagu xidhay. Waxa weeyaan waxay tani tahay weyse gawrac dibigu ha ku quustee buu nin luu jiray ku maahmaahay, waayo dibiga unbaa la gawrici jiray, kolkay qadaalaatay weyshii baa la gawracay. Tani taasay la mid tahay. Gabadha maanta Hargeysa shaqadii iyadoo ay haysatay ee Hargeysa weliba ahaydee Awdal waxba aanay kaga jirin, maanta shaqadii lagu qashqashay. Waxaan leeyahay anigoon haddii ku daraynin shaqadeedii yaa jeelkana ha laga sii daayo, shaqadeediina ha loo soo celiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Jiifay ubadkii daranyaysnaa inanta soo ururisay, kolka loogu dhacay aqalkeegii ee ciidan loo dalbaday ee saraakiil loo dalbaday ee au maqlay wixii dhacay inuu Siiraanya ka hadla bay ahayd. Isagaabase gacanta ula tago u diro u dalbaday. Waa ceebtaas, waa ceeb madaxweyne weeyaan, ceeb madaxweyne weeyaan. Dee Awdal iyadu markii horeba cunaqabatayn baa saarayd, waxay ahayd dherigii lafta uun lagala baxayey bay ahayd Awdal, dherigii lafta lagala baxayey un bay ahayd. Waar inanta caynkaasa haddii aanay madaxweyne Siiraanya haddaan deg deg xorriyaddeeda loogu soo celin, taa ay ku sameeyeen tukaxun baa ka dhici waddanka, tukaxun baa ka dhici. Balaayada inan uunbay ka sare kacdaa. Laba qabiil baa isku dili jiray, waa la ogaa. Carab iyo Awal baa isku dilay, waa la ogaa. Balaayada inan ka kacdaay ma qabowdo. Dee kolka habla reer Sheekh Isaaqa halkaa Boorama maanta beri lagu fara xumeeyo way dhici.
Jaraa'idii maanta qabanay waxa weeye hagardaamooyinka ka jira dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii aan nahay annagu dhalinyartii Jamhuuriyadda Somaliland ama hogaankaygaan nahay, waxaan sheegayaa Jamhuuriyadda Somaliland dadkii dhidibada u taagay reer Awdal bay ahaayeen, dadkii nabadeynta horkacay reer Awdal bay ahaayeen, dadkii dhidibada ugu taagay gobolka Awdal reer Awdal bay ahaayeen, dadkii nabadeynta Somaliland hormuudka ka ama hogaanka ka reer Awdal bay ahaayeen. Taasina waxay keenaysaa ama ay caddaynaysaa Somaliland jiritaankeegu inuu gobolka Awdal aabbo u yahay. Ninka garabay ka yimid duun baa Somaliland, laakiin Somaliland haddii qujaqujaynta laga dayn waayo annagaa duminayno, oona ballan qaaday inaynu duminayno. Waxa weeye gabadhaasi la xidhay xaqdarraa lagu xidhay, reernimaa lagu xidhay, dadnimo la'aan baa lagu xidhay. Waa ninaa booya iyo ninaa booya wuxuu arkay dameer dhalaysa. Waxaa la yidhi war dameertaasi mu dhalaysa, ma dhalaysaa baa la yidhi. Markaas yidhi ma dhalaysee, way sii galaysaa un buu yidhi. War dowladda Siiraayo dhooqun bay sii galaysaa. Marka waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, annaga oo maanta maalintii ugu dambaysay ay tahay, codsigayaguna maalintii ugu dambaysay uu yahay, gabadha haddii aan xornimadeeda loo soo celinin oo xornimadeedii loo soo celin, mas-uulnimadii ay haysay qaranka oo haysana farta laga saarin, waxaan afduubi doonaa dad u dhigma. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا وبعد. Mudane madaxweyne, waxaan ka hadlaynaa in yaroo gaaban intaasoo ah haddii guri wal oo dhisani hooyuu leeyahay, hooyada Somaliland waa Boorame. Hooyanimadu mar walba waa halka ugu nugul ee la dhowro, ee la ilaaliyo, ee la ixtiraamo. Waxaan ognahay, mudan madaxweyne, wasiiradan reer Awdal siisay marka laysku habargeliyo miisaaniyaddoodu 10 bilyan ma gaadhaan, halka wasaarad ka mida wasaaradaha xigtadaadu ay 50 bilyan ay ka tahay. Tii intaad soo dhaaftay ayaa waxaa la marayaa maanta in dumarka oo laga xishoon jiray la idhaahdo maarata gabadhaa meeshaa laga qaato. Madaxweyne, ka daa taa, way ku dumaysaa, taa ka daa. Midda kale, waxaan ognahay madaxweyne, haddii aad wafti kaxaysanayso afar nin oo reerkaagaad kaxaysataa. Haddii guddiga amniga ee qaranka layskugu yeedho waa reer keliyaata. Haddii guddiga qaranka ee amniga layskugu yeedho waa reer keliyaata. Haddii guddiga maaliyadda qaranka layskugu yeedho waa reer keliyaata. Ciidankii qaranka iyo booliskii iyo jeeshiiba reerkaagaad wada dhiibtay. Haddii welina waxaad dabada haysaa baktigii. Sidaa darteed weel bay reer Somaliland tosheeno yidhahdeen, war waxa weeye weelkaa aynu wuxuu ku wada cunno, beesha caalamka waxayna siisana aan weelkaasi wax kaga qaadanno. Weelkii maanta wuu dalooshamay, ma odhanayno ma dalooshamina, wuu dalooshamaan leenahay. Sidaa darteed Waxaan baa ku diraynaa beesha caalamka. Beesha caalamka waxaan leenahay, war weelkii aan wax ku wada cunayna wada lahayn wuu dalooshamay, wuu dhooqoobay ma odhanayne, wuu dalooshamay. Sidaa darteed waxaan idin leenahay, war wixiinu yuuna noqonin wax dadka isku dira, ee intaan la soo noqonayno weelkii aan wada lahayn ee wax ku wada cunaynay, waxaad noo haysaa noo haya. Khaasatan waxaan la hadlayaa dowladda Turkiga ee islaamka ah. Haddii xoolaha aad islaamnimada iyo muuminnimadaad ku bixinaysaan ay ummadda isku dirayaan, dhib bay naga dhex buurayaan. Waxa lagu haysto dadkaasi waxa weeye iminka taasi waxa weeyaan waa non governmental organization wey. Waxa lagu haystaa waxa weeye waxay hay'aduhu bixiyaan aan dawliga hayni siday gacanteeda ugu maraan dadka da uga shaqaysaa wey. Sidaa darteed waxaan leenahay, war waxaadna bixinaysaa yeena dadka isku dilin, ee intaan helayno weelkii la wada lahaa ee wax lagu wada cunayay, waxaad noo haynaysaa noo haya. Cid kasta oo mas'uuliyad waxay ka saarantahay hadalkaa gaarsiin karta beesha caalamka, hadday tahay dowladaha Turkiga, hadday tahay dowladaha Carabta, hadday tahay, waxaan leenahay intaan dib u noqonayna halkayga qarnimada kusoo noqonayno, ha la gaarsiiyo beesha caalamka hadalka. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.